Kasoo qayb galo munaasabada muhiimka ah oo ay ku soo xirayaan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed gurmadkii ay u fidiyeen deegaanada iyo gobollada ay fatahaadu sida baan u saameysay. Dabcan aniga waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere, magacaygu waa Faarax Cabdinuur Turbac. Baardheere waxay ka mid ahayd, sidaad ogtihiin, meelaha ay fatahaadu sida ba'an u saameysay oo ay saameynta taban ku reebtay. Runtii ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed arrintaasu si weyn ayay noo garab istaageen xilli weliba duruufo adag ay jireen oo ay baahiyo caafimaadka weliba ay waxa hortiminta ay ahaayeen ayay noo soo gurmadeen. Dabcan annaguna si firfircoon ayaan oola shaqeynay, waxayna halkaas ka gudbiyeen waajib muqadas ahaa oo loo baahnaa in dowladda Soomaaliyeed ay maaragtay ay qabato. Runtii doorkii dowladda iyo gurmadka dowladda aan ka filinay bay noo buuxiyeen. Dabcan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed inta badan gobollada iyo degmooyinka fogfog ma gaari jirin. Annagu dabcan waxaan marka hore ka haysanay faham ah in guddi ay dowladda dhakhaatiir oo soo dirtay inay yihiin, laakiin markii aan wareysanay waxay noo sheegeen inay yihiin urur iskood isu abaabulay, cid hadda taageerto oo si toosa u taageertay aysan jirin, kow iyo laba iyo saddex in ay tahay cid ay ku tashanayso jeebkooda, cidda afriisana ay tahay dowladda Soomaaliyeed iyo ciddi kale oo Soomaaliyeed oo samafal oo ay markaas u aragtay inay wax la qabtaan. Runtii arrintaas waan kaga mahadcelinaynaa in dad Soomaaliyeed oo xilligan joogo ay si isku tashi ah jeebkooda ay gurmud uga sameeyaan dad Soomaaliyeed. Baardheere, sida aad wada ogtihiin, fatahaaddu dhibaato badan bay u geysatay. Magaaladu way kala xirantay, bundadii isku xiraysay halbowlaha way gooday. Saddex qaybood bay noqotay: qaybna tog baa xiray, qaybna webigaa kala xiray. Saddexda qayboodba waxay ka sameeyeen ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed xarumo caafimaad. Xarun walbana adeeg wanaagsan bay halkaa ka fulisay. Tiro ku dhowaad 2000 oo qof ah ayay qaabileen oo bukaan ah. Runtii si fiican ayay ula falgaleen xaaladda xilligaa ka jirtay. Waxay kaloo qayb ka qaateen wacyigelintii bulshada. Oo waxaad ogtihiin markii ay fatahaaddu ay biyuhu magaalada kusoo fakadeen, waxaa isku milmay musqulihii iyo raashinkii iyo shidaalkii iyo wixii oo dhan baa halmar yaa isku furmay. Marka magaalada waxay qarka u fuushay inuu ka dilaaco cudurka shuban-biyoodka, laakiin dadaalka ay ururka dhakhaatiirta iyo maamulka degmadu ay sameeyeen oo dadku wacyigelin badan loo sameeyey, nadaafaddii laga shaqeeyey, oo laftooda door badan ay ku lahaayeen inay nadaafaddii nagala shaqeeyaan oo dadka lagu wacyigeliyo oo loo sheego waxyaabaha cudurrada sababi karo, taasaa waxay sababtay in laga hortago inuu cudur ka dhasho fatahaadaas iyo dhibaatada halkaa ka dhalato. Runtii halkaan waa bogaadinayaa, waana u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo hadda halkaan fadhido, oo dabcan wax walba hoggaanka kama soo haraan. Haddii hoggaanku wanaagsan yahay, dabcan tiimkaasna tiim wanaagsan wey. Wanaagga iyo howlkarnimada iyo hufnaanta ay ku shaqeeyeen tiimkii noo yimid iyo tiim kaloo ayaguna maxalli ahaa oo ayagu laftooda degmada ka howlgeli jiray ayaguna caawiyey. Runtii waxaa ka muuqatay howlkarnimo, waxaa ka muuqatay daahfurnaan, waxaa ka muuqatay hufnaan. Dabcan waxyaabaha aan aada uga mahadcelinayo oo ay qabteen waxaa ka mid ah in dad bukaano ah oo goobaha barakacyaasha ku noolaa oo in ka badan 20 hay'adood oo samafal sheegto ay ka shaqeeyaan oo caafimaad ka shaqeeyo, dad bukaano ah oo muddo 5 sano iyo 6 sano ka badan ku qarsoonaa. Ilaa dadka Soomaalida waa ogtihiin oo waxay aaminsan yihiin wax la yidhaha caado dhaqameed. Dabcan waxaan xasuustaa gabar Soomaaliyeed oo jirka oo dhan inta ka go'ay, reerkii laga karantiilay oo meel gooni ah lagu xiray oo muddo 5 sano ka badan sidaa ahayd, oo hay'adihii arki waayeen oo annagu maamulka aan arki wayn inay soo saareen, guriga ka soo saareen oo ay daaweeyeen oo ay la tacaaleen. Runtii waxaa halkaa ka muuqanaysa marka sida ay oga go'need oo ay si daacadnimo ah shaqada ay ugu qabanayeen, inay wixii annagu aan ogaan weynay oo hay'adihii magaalada ka shaqeynaya ogaan waayeen inay isla markiiba soo saareen. Waa runtii waa bogaadinaya. Halkaa in shaqa la qabtay baa ka muuqato. Aad baa umahadsantihi.